Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, sidoo kaleeta jimco wanaagsan, kuna soo dhawaada sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha sportska. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkeyga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Sida caadiga waxaan iska wacyigelinaa saameynta COVID-19. Fadlan hala dadaala, face mask hala xirto markii banaanka lasoo aadayo. Sidoo kale ha laga fogaado goobaha saxmada badan ee bulshada isugu imaado. Si lamida daawadayaasha qiimaha badan, si joogta ha loogu dhaqdo jeermis dilaha, gacmaha nadiifiyo. Sidoo kaletana ha lagu dadaalo wax kastoo gacmaha lagu nadiifin karo. Cudurkan safmareenkan Allah naga dulqaado. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kooxda Man City ee ciwaanada kubadda cagta qaadanayso, kadib markii Ilkay Gundogan iyo macalinkiisa Josep Pep Guardiola ay qaateen labada bilad ee ugu muhiimsan, waa abaalmarinta bilaha English Premier League la bixiyo. Haddii aan ku hormarna ciyaaryahanka Jarmalka Gundogan, wuxuu ku guuleystay laacibka ugu wanaagsan English Premier League bishii Febraayo aan kasoo gudubno. Waxay u tahay haatan labada bil ee ugu dambeysay, Janaayo iyo Febraayo, in dabcan Gundogan loo doortay laacibka ugu wanaagsan Premier League. Doodna lagama keeni karo waxqabadka heerka sare uu la imaa Jarmalkan tayada wanaagsan. Gundogan waxaa ogeen bishii Janaayo inuu ku muteystay abaalmarintan, kadib markii kooxiisa Man City uu ka caawiyey dhammaan kulamada kala duwan ee guuleystaan. Sidoo kalena ciyaaryahankan shan jeer shabaqa uu gaaray. Waxaa u xigtay dabcan bisha Febraayo kasoo gudubnay, ayadana ciyaaryahankan, daawadayaasha qamada, Man City wuxuu ka caawiyey shan kulan inay guuleystaan. Sidoo kale tan afar jeer ayuu shabaqa gaaray. Waxaa la xasuustaa kulankii Man City Liverpool Anfield kaga soo badiyay 4 gool iyo 1. Gundogan wuxuu khasaaray goolkulaad, laakiin ciyaarta isaga ciwaanada qaatay, maadaama laba jeer shabaqa uu gaaray qaybihii dambe. Sidoo kale Spurs laba jeer oo shabaqooda gaaray. Wuxuu kaloo gool ka caawiyey Raheem Sterling kulankii ay Burnley ka badiyeen. Saa darteed ciyaaryahankan wuxuu sidoo kale kaalin ka qaatay guulihii ay ka gaareen kooxda Man City kulamada ay la ciyaareen Arsenal iyo West Ham United. Waxaa muuqata marka Gundogan inuu ku jiro waqtigiisa ugu fiican. Sidoo kalena ciyaaryahankan haatan lagama daba hadli karo markii laga cabir qaatay sanadkan 2021, 10 gool shabaq inuu gaarsiiyey kulamada English Premier League, waana ciyaaryahanka ugu goolasha badan. Sidaa darteed dhammaan ciyaartooyda kale hami kaga jiray abaalmarinta bilaha EPL inay qaataan bishii Febraayo, oo ay qayb ka ahaayeen dabcan Jesse Lingard, waqti fiican ku qaadanaya West Ham United, Harvey Barnes oo kooxda Leicester caawinaya, Joachim Andersen oo daafaca Fulham dabcan isku haya, sidoo kale Joao Cancelo Gundogan la ciyaaro iyo Bruno Fernandes. Dhammaantood ayaga ujeedaan waxaa ku hor qaatay ninka lagu magacaabo Gundogan. Xitaa dabcan loolanka biladan waxaa qayb ka ahayeen Raphinha oo u ciyaara kooxda Leeds United, garbaha ka duula Braziliankan, iyo Ruben Neves oo khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Wolves. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, bilada Guardiola dood lagama keeni karo, sababtoo macalinkan kooxda Man City waxaan ogn dhammaan kulamada ciyaaran bishii Febraayo inuu ku hago guul. Sidoo kale tana City waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester City waxaa u suura gashay bishii Febraayo aan kasoo gudubnay lix kulan ciyaareen, lixda kulan inay guuleysteen. Sidoo kale tan waxay gaareen darajo kale ku aadanay 14 kulan isku xigta Premier League inay guuleysteen. Sidoo kale tan 20 kulan dhammaan tartamada kala duwan inay guuleysteen. Saa darteed macalinkan Isbaanishka bilada u qalmay ayay siiyeen guddoonka English Premier League, maadaama Guardiola iyo kooxiisa Man City dhammaan kooxaha kale English Premier League ay ka tillaabsadeen. Saa darteed marka waxay ka dhigantay ciwaanada kubadda cagta waxaa isla qaadanayaan Guardiola iyo ciyaaryahankiisa Gundogan. Bal markaana soo qaadana sheekooyin kale kubadda cagta ka jira. Waxaa qaybka ee kooxda Juventus waxaa laga soo xigtay inay ku doonayaan ciyaaryahankooda lagu magacaabo Cristiano Ronaldo xagaaga markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado 18 milyan oo euro. Waxaa la ogyahay xagaagii 2018 iyo Juve 100 milyan oo euro ay kaga soo qaateen ninka lagu magacaabo Ronaldo kooxda Real Madrid. Ujeedkana markaas loo keenay waxay ahayd inuu ka caawiyo kooxda Juventus ku guuleysiga Champions League ugu dambeeyay sanadii 1996-dii. Juve iyo CR7 missionkooda waa fashilmay. 3 sano isku xigtana dabcan waxay ku harayeen si fashil ku dheehan, gaar ahaan markii laga cabir qaato kooxaha Ajax, Olympique Lyon iyo FC Porto inay reebeen. Saa darteed Juventus ma sii awoodaan 36 jirka inay sanad kasta siiyaan 30 milyan oo euro. Qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay June 2022. Waa sababta keen tanaasulka ugu weyn Juventus inay sameeyaan, oo ay haatan dalbanayaan keliya 18 milyan oo euro, sida Tuttosport ay daabaceyso. Sidoo kale jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport waxay daabacayaan wakiilka dabcan CR7 Jorge Mendes durba wuxuu ka kacay fadhiga, wuxuuna haatan wadahadal la bilaabo kooxda Real Madrid oo uu doonayo inuu halkaas ku celiyo. Sidoo kaleetana dabcan shabakada caanka ee Marca waxay leeyihin madaxweynaha kooxda Madrid ma diidi doono inuu soo celiyo Cristiano Ronaldo, maadaama taageerayaasha Madrid culays xoogan ku haya mas-uulkan, sababtoo Madrid xagaagan waxay luma rabaan Sergio Ramos. Saa darteed dabcan si arrinkaas aan loo hadal haynin, ninka lagu magacaabo Perezna culays xoogan uusan kaga imaan taageerayaasha, wuxuu rabaa dabcan inuu soo celiyo CR7 si gebi ahaanba loo iloobo bixitaanka Sergio Ramos. Marka shabakada Marca waxay leedahay waa macquul Ronaldo dib inuu ugu soo laabto Real Madrid. Sidoo kaletana kooxdan u baahantay ciyaaryahankan gooldhaliyaha ah oo sii caawin kara sanado kala duwan kooxda Madrid. Dhinaca kale haddii aan fiirno warar kale sportska jira, waxaa qayb ka ah ninka lagu magacaabay Eric Bailly wuxuu diyaar u yahay contract cusub qalinka inuu ku duugo. Macalin Ole Gunnar Solskjaer ayaa ansixiyey ciyaaryahankan Ivorianka in la siiyo markay ugu yartahay 3 sano contract ah. Eric Bailly Manchester United wuxuu kusoo biiray xagaagii 2016, markaas dabcan 30 milyan oo pound ka badan waxay kaga soo qaateen kooxda Villarreal. Sanado kala duwan oo kooxdan jooga, laakiin inta badan dhaawac ayuu ku maqan yahay. Balse macalin Ole Gunnar Solskjaer ciyaaryahankan wuxuu sheegay inuu u baahan yahay, maamulka United way ku raaceen in contract cusub laga saxiixo, ayadoo haatan qandaraaskiisa ay ka harsantahay 15 bilood. Bailly waxaa u suura gashay Kulankii ugu dambeeyay Man United la ciyaareen kooxda AC Milan Europa League ka tirsanaay, barbardhac 1-1 kusoo idlaaday, kulankiisa 100aad dhammaan tartamada kala duwan inuu kooxda u ciyaaro. Saa darteed ciyaaryahankan tayada wanaagsan Manchester United uu sii joogi doonaa, xagaagana ma baxayo, xilli qalqaale ugu jireen qaar ka mid ah kooxaha Isbaanishka sida Valencia iyo Villarreal, Sevilla oo doonayaan inay ku celiyaan gudaha Spain, laakiin macalin Ole Gunnar Solskjaer hor istaagay oo maamulka United ka dalbaday in Bailly qandaraaska loo kordhiyo, sida haatan shabakada caanka Daily Mail ee daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah qorshaha Barcelona ee ku doonay Sergio Kun Aguero inay ku geyso garoon Camp Nou. Waa qorshe lagu raaligelinayo Lionel Messi. Madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta wuxuu doonayaa ka hor dabcan intuusan xilli ciyaareedkan soo idlaanin inuu Sergio Kun Aguero la sii gaaro heshiiska hordhaca ah, kadibna warbaahinta caalamka dabcan xogtaas la wadaago. Ujeedka laga leeyahay waxay tahay Messi in qalbigiisa lagu qaboojiyo. Sidoo kale tan Joan Laporta u muujiyay Messi saaxiibadiisu jecel yahay in la keeni doono garoon Camp Nou, sidoo kale tan kooxda xidiga tayo wanaagsan la keenayo. Shabakada caanka Mundo Deportivo waxay leedahay operationka Joan Laporta kaliya ma aha Sergio Kun Aguero inuu ku raaligeliyo Messi, ee wuxuu kaloo keeni doonaa Haaland iyo xidigo kaloo tayo wanaagsan si Messi dabcan loo dareensiiyo kooxda Barcelona dhulka in laga qaadayo. Ciyaaryahankan ugu dambeynta wuu aqbali doonaa contract cusub inuu saxiixo. Mundo Deportivo waxay leedahay Joan Laporta Messi waxay u badan tahay inay kasii wada shaqeyn doonaan 2da sano ilaa 3 sano nagu soo fool leh projectiga kooxda Barcelona la doonaya in lagu soo nooleeyo. Saa darteed marka Laporta ujeedkiisa wuxuu yahay 33 jirkan Argentinaska ah 2da sano nagu soo fool inuu ku hayo garoon Camp Nou, kadibna dhankaasi Major Soccer League iska aado. Messi waxaa laga dalbaday in xaaladan kooxda uusan kaga tegin oo Barcelona fiican oo lugaheeda ku taagan asagana ka maarmi karto uu ka dhex baxo. Daawadayaasha qiimaha badan, macalinka kooxda Real Madrid Zinedine Zidane laba arrin wax laga weydiiyey, laakiin labada arrin buu ka gaabsaday. Zidane shirkiisa jaraa'id uu qabtay maalinka Jimcada waxyaabaha lagu weydiiyey waxaa qayb ka ahay shirkii jaraa'id uu qabtay Sergio Ramos oo uu kaga hadlay mustaqbalkiisa Real Madrid, kadib markii daafacan Isbaanishka uu sheegay in dabcan weli aysan jirin wax ka cusub qandaraas kordhintiisa. Sidaa darteed Zidane waxaa la weydiiyey ma waxay ka dhigantay hadalka Ramos inuu kooxda isaga tagay. Zidane wuxuu yidhaahday taasi ma aqaani, asagaa ka jawaabi karo yidhaahday. Sidoo kaleeta macalin Zidane waxaa la weydiiyey su'aal ku aadan soo laabashada Cristiano Ronaldo, maadaama la hadalhayo wakiilka Ronaldo Jorge Mendes inuu haatan wadahadal rasmi la bilaabo kooxda Real Madrid. Midaasna Zidane wuxuu yidhaahday kama warhay. Zidane wuxuu leeyahay wax ugu muhiimsan waxay tahay kulamada nagu soo foolo toddobaadkan iyo sidoo kale xilli ciyaareedkan ujeedooyinkan ka leenahay La Liga Spain Champions League ayaa iga muhiimsan oo ka dhawaajiyey su'aalaha soo noqnoqdo ee ay weydiinaysiin. Zidane wuxuu yidhaahday Ronaldo waa ciyaaryahan ku weyn Real Madrid. Sidoo kale tan wuxuu yidhahday haddii uu soo laabanayo qof diidaya ma lahan. Dhinaca kalena wuxuu yidhaahday Sergio Ramos wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda kooxda ugu muhiimsan, in ka badan 15 sano kooxda joogay. Wuxuu leeyahay Faransiiskan haddii aan aniga lahaan lahaa go'aanka, wuxuu leeyahay Sergio Ramos mustaqbalkiisa ciyaareed intaan dabcan ma soo gaaran ayuu ka dhawaajiyey, mar hore ayaan contract cusub ka saxiixi lahay. Si kastaba ahaatee shabakada caanka Daily Mail waxay daabacaysaa in kooxaha Man United iyo Paris Saint-Germain qalqaalo xoogan ugu jiraan 34 jirkan daafaca ka ciyaara Isbaanishka ah oo ay u badan tahay markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado inuu isaga tegi doono garoonka Santiago Bernabeu. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Inter Milan akhbaara wanaagsan kasoo yeeray xerada tababarka, waxayna tahay ninka lagu magacaabo Christian Eriksen shaki weyn in la gelinayo inuusan ciyaari karin kulanka Inter Milan Axadda ay wajahayaan kooxda Torino. Ninkan Daanishka wuxuu ku jiraa waqti fiican, laakiin waxaa la sheegay haatan qoobka lugtiisa bidix inuu barar ku jiro, taasi oo keentay tababarka guud ee kooxda Inter Milan qayb inuu ka noqon waayo. Ciyaaryahankana maanta Jimcaha si gaar ayuu tababar u qaatay. Sida haatan Sky Sport Italia daabaceyso, Christian Eriksen shaki weyn la gelinayaa, laakiin macalin Antonio Conte wuxuu sheegay ilaa iyo xadda inuu ka warsugi doono xaaladda caafimaad ciyaaryahankan si uu kooxdiisa u caawiyo. Kani waa 29 jir, daawadayaasha qiimaha badan, waxaana u suura gashay toddobadii kulan ugu dambeysay kooxda Inter Milan guuleysteen shan kulan oo ka mid ah in lagu soo bilaabay. Sida guud xilli ciyaareedkan Eriksen wuxuu ciyaaray 23 kulan, hal goolna shabaqa ku hubsaday. Haatan wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda kooxda Inter Milan ugu muhiimsan. Dhinaca kale akhbaaraadka kale ka jira magaalada Milan waxaa qaybka in kooxda AC Milan akhbaar wanaagsan usoo yeertay kadib markii ciyaartoyda kale ah Theo Hernandez iyo Hakan Calhanoglu dib ugu soo laabteen tababarka kooxda, waxayna labadan ciyaartoy diyaar u yihiin inay kasoo muuqdaan kulanka Milan ee la ciyaarayaan kooxda Napoli. Daawadayaasha qambad, macalin Stefano Pioli wuxuu ku faraxsan yahay Hakan iyo Theo soo laabashadooda. Labadan ciyaartoyna qayb maysan ka ahayn kulankii ugu dambeeyay waa Europa League oo ay Milan gudaha Ingiriiska booqdeen, kadibna barbardhac xaliha la soo galeen kooxda Man United. Waxay ka dhigan tahay waqtigii loo baahnaa ayay soo laabteen Hakan iyo Theo, ayagoo ciyaari karaan Axadda kulanka dabcan San Siro AC Milan kula ciyaarayaan kooxda Napoli. Ciyaartana Milan waxaa waajib ku ah inay guuleystaan si ay qayb kaga sii ahaadaan loolanka Italian Serie A. Dhinaca kale Milan weli waxaa ka maqan ciyaartooy muhiim ah, kuwaasoo ay qayb ka yihiin Ismail Bennacer, Mario Mandzukic, Ante Rebic, Zlatan Ibrahimovic iyo Alessio Romagnoli oo dhammaantood la sheegay inay seegi doonaan kulanka Napoli siday u badantay. Ugu dambeyntii daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la leeyahay doonaya jagada banaan ee xulka Jarmalka oo banaanan doonta markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado ama xagaaga nagu soo foola koobka qaramada Yurub markii la ciyaaro. Joachim Low maalmo kahor wuxuu ku dhawaaqay inuu xulka Jarmalka iska dhiibi doono markuu soo idlaado koobka qaramada Yurub. Fakta koowaad, waxaa iska diiday shaqadan ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp oo Liverpool leeliyo. Haatana dabcan macalinka ugu dambeeya iska diiday waa Hans Flick oo kooxda FC Bayern Munich maamulo, wuxuuna sheegay inuusan xiiseynaynin hogaaminta xulka Jarmalka. Hans Flick wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay 100% shaqada uu ka hayo FC Bayern Munich. Macalinkan waxaa la ogyahay tan iyo markii loo dhiibay kooxda Munich inuu ka dhigay naadi awood badan. Flick hore wuxuu la shaqeyn jiray saaxiibkiis Joachim Low, wuxuu u ahaa tababarihii labaad xulka Jarmalka markay qaadayeen koobkii adduunka 2014. Tan iyo markii Flick uu isaga tagay xulka Jarmalka, Joachim Low hoos u dhaca ku imaaday. Saa darteed xiriirka kubadda cagta Jarmalka DFB waxay isku dayeen inay la xiriiraan Hans Flick, sidoo kale tan ay u dhiibaan hogaaminta xulka Die Mannschaft, laakiin macalinkan wuu iska diiday, wuxuuna yidhaahday: "Waxaan contract kula jiraa kooxda FC Bayern Munich kaasi oo ku eg June 2023." Saa darteed wuxuu leeyahay macalinkan gebi ahaanba qorshe iguma jirto inaan qabto xulka Jarmalka. Guud ahaana sheekooyinka ugu dambeeya sports intaasaan kusoo celinana. Fadla fiirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.